Arrintaa uu ka hadlayay Ciisow ee waxa weeye inay waxa weeye damac Etoobiyaan jiro oo gobolka dhan ee Awdalba mataqaanaa waxa weeye ay dowlado waaweyn oo Etoobiya kow ka tahay gobolkaa la doonaya in lagu wareejiyo xoog lagu qabsado, sida Ukraine uu waxa weeye marmar Ruushku dhinac u goosto, oo ay reer Awdalla ay taageersan yihiin, iyaguna ay dabada ka riixayaan maamul goboleed. Inta hore waxaynu ka hadlaynay Sool oo doonaysa inay Soomaaliya oo goobeen raacdo, laba mar midoobay oo dib u kala go'aye. Iminka waxa weeye gobolka dhan ee Awdal shirkan lagu qabanayo xuduudda Etoobiya ee ay ilaa fanaaniintii, ilaa waxa weeye suldaan wabarkii, ilaa ugaaskoodii guud ee dalka mamnuuca ka ahaa, ilaa xildhibaanadii waxa weeye Xamar iyo Etoobiya ugu jiray, shir weyn oo waxa weeye iminka 5ta bisha dhacaya baa ka dhacaya meesha la yidhahda Awbare oo dhinaca Etoobiya ah. Shirkaa waxa weeye aasaaskiisa iyo barnaamijkiisa oo dhan waxa wada dowladda Etoobiya, kharashka ku baxaya, amnigiisa, wax allaaliya waxaasoo dhan waxa wada dowladda Etoobiya.
Waayo, topiga usoo noqo, topiga usoo noqo, taa dhow baynu geli doonaa. Topiga usoo noqo. Xasan Sheikh bareerkan uuse u bareeray, maxaa leedahay, Muuse Bixi iyo siyaasadda isku ogaayeen ee uu sheegay inuu odayaasha wareegaya imika Hargeysa jooga, isagu markii horena Laasocaanad u diray, si dadbanna u taageerayey, si toosana waxa weeyaan ula socdo, haddana odayaashaasi ay Hargeysa joogaan. Arrintaas sidaad u aragtaa?
Arrintaa ni horta dee aadna waad u falanqayseen oo intaan dee halkan midigu joogay aadna waad uga hadasheen. Waxa weeye inta badan xaqiiqdii deedinkaa yidhi aniga se, laakiin meelaha waxa weeye aan u malaynaya inaad mataqaanaa aydaan aad isu dul taaginaya in aad loogu fiirsado u baahan waxaa ka mid a weligay imka intii wada hadallada waxaa la idhaha Somaliland iyo Soomaaliya ay xitaa socon jireen, marka inta la wada joogo si wanaagsan baa loo wada hadli jiray. Markay kala noqdaan ee labadii magaalo lagu kala noqdaabaa hadallada waxa weeye runta taabanaya la is odhan jiray. Anuu hadallada la yaaba waxaa ka mid ah iyadoo wafdigii iyo diyaaraddii sidiba ay Hargeysa joogaan, siduu ugu nuuxnuuxsaday Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi saacaddan imika aan hadlayno annagaa dirnay guddidii, oo waxa weeye hadal yani uu og inay saameyntiisa leedahay oo waxa weeye lagaga hor iman karaya mataqaanaa de xukuumadda Somaliland waxa badan qarinaysa, hadal waxa weeye lagaga hor iman karaya uu yahay. Siduu haddana uu sii dul istaagay iyagoo isla guddida lee dhexdeeda meeshii joogto ee uu caddeeyey uri saacadda aynu wada hadlayno guddidii annagoo aanu dirnay waxay joogaan magaalada Hargeysa. Waxay horta caddayn saxa u ahayd inay yacni wuxuba ay Daahir iyo Shamis iminka yihiin oo ay dee Muuse iyo labada madaxtooye si toosa u wada shaqaynayaan, midnimada uu sheeganayna ay uga wada shaqaynayaan. Qodobka kale ee isaguna isweydiinta le waxaa ka mid ah wuxuu magacaabay inuu ergey u magacaabay wada hadallada, guddidanna uu diray. Wuxuu sheegay inay jiraan dhowr erge oo kale oo waxa weeye iyaguna qarsoon oo aan loo baahnayn xilligan in la baahiyo. Ergeyada kale sida hoose wax u wadaana iyaguna iyayihiin baa iyagana isweydiinlay. Hadalka maraan maanta mar warbixinta oo waxa weeye dhammaystiran meel in yar ka dhegeysanayo dambe waxaa kaloo ku jirta ururo dhalinyaro oo waxa weeye aan isrin taloba kuwan irir samaalaha iyo Ciise baalka ku jira mataqaana.
Wuxuu yidhi hadda odayaashii baanu dirnay, dhalinyarada waa diri doonaa, waxaan waa step by step. Amar xaasil odayaashii hadday hooleydii iyo wixii wareegayay iyo kuwan iminka joogay iyo waxaas oo dhan hadday noqoto, waa waxay isla ogol yihiin oo isagu uu soo diray. Xaggana sida loogu soo dhaweynayay waad arkaysa, dekadii irir, magaaladii irir, hooyadii irir, islaantii irir, wixii irir, waad arkaysa sidii madaxdeennu weliba ay lahayd. Gobol kasta badha saabka iyo guddoomiyaha gobolkaa soo dhaweynayay. Adeeg, waxani waa shax isku xidhan.
Midda kale, Ciise, waxaa la odhan jiray inta badan beryahan dambe dadkan irirkiiyo waxaa duuliya waxay odhan jireen taageeraynu ka haysanaa haddaynu qarannay. Hadalkiisi markaad imika dhegaysatay dhexdhexaad xitaa kamuu ahayn waxa weeye qadiyadda Somaliland iyo mataqaana gobolka Soolkas kala socota. Wuxuu qiray uu afkiisa uu ka yidhi
si hoose iyo si toosaba waanu u taageernay buu yidhi.
Kuwanaaba u dagaalamaya buu yidhi midnimadii oo iyagu doonayo calankii sitay buu yidhi Soomaaliyaba labada markaa kuwanaanu si toos u taageernay buu yidhi. Marka waxa weeye macal wixii irirooda lalahaa ee odayaashan meesha imika u fadhiyaan inaanay arrintan aanu dhex ka ahayn xitaa Xasan Sheekh Maxamuud si cad oo waadixa buu u caddeeyey. Meeshana waxaa la isugu soo ururiyey inta badan may ahayn dad madax bannaane, waxay ahaayeen saad hadalka ka dhex dareensanaysay dad laga soo shaqeeyey oo warkan unbaa muhiim ahaa inay su'aalaha macaa la weydiinaya way qorshaysnaayeen. Dadka weydiinaya dhammaantood shaqaale dowladeed bay wada ahaayeen, mid diintii waqaafta ka shaqeeya, mid wasaaradda warfaafinta ka shaqeeya, mid waxa weeye madaxa ololaha ee Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa. Qof ka madax bannaan hay-adaha dowladda ee Xasan Sheekh Maxamuudba waxba ma weydiinin. Marka wax caddaan ahoo adduunku la doonaya in loo baahiyo, su'aalo qorshaysan oo in la weydiiyo jawaabahoodu ay diyaarsan yihiin, barnaamij noocaas baa ka dhacay waana ka baxay.
Waaya, Colaado, soo dhowow bal. Colaad.
Waa idin salaamayaa Ciise iyo dhammaan asxaabta kaleba.
Warniyow.
Way, hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ma maqlaysay marka hore?
Absolutely, ha.
Haye, maxaa kaaga baxay?
Niyow, laba qodob baa iiga baxay oo haddii hadalkiisii imaka aan dib ugu noqono oo kale, imaka tusaale ahaan oo kale markuu lahaa si hoose oo kale maaragtay waa ula imaka mar dhaweyd Fahiye wuxuu yidhi, Xasan Sheekh wuxuu yidhi, buu yidhi SSC si hoosaan ula shaqeynaa. Cidda uu leeyahay SSC si hoosaan ula shaqeynaa may cidda uu leeyahay hoos si hoosaan ula shaqeynaa SSC maheen, waa Muusuu ka wadaa. Sababtaa wuxuu yidhi ergeygan baa imaka waxyaalaha muuqda ka mid
Hadalka mar baan kuugu celinaya, mar baan idinku celinayaa saa wixiinaba ugu kala baxdaan. Bal hadda wuxuu Xasan yidhi waa tan.
Dhexdiisa waxara lagama qabto ayaa Soomaalidu ku maamaahi jirtay. Meel xabad ka dhacayso oo colaadi ka socoto oo la isdilayo.
Wax yar suga.
Ku xirtaa waati Soomaalidu dhihi jirtay. Marka qaanuunkii muqaadaraadka marka waa ku mahadsantahay Axmed Adyalina.
Adigaa mudan madaxweyne, su-aal yar baad jirtay uu daba dhigay oo ahayd wadaadadii maxaa laga yeelayaa banaankiisa soo dhigtay.
Oo dhacayso oo colaadi ka socoto oo la isdilayo oo dadkii barakacayo oo maxaa jaja soo jirto dowladda intaanay naga burburin xataa jirta ayay ahayd. Wax badanna waa la isku soo dayey, welina waa isku sii dayeynaayo, kama quusanayna haddii ala yidhaah. Tools badan ama wadooyin badanaan isticmaalnaa, annaan isticmaalaynaa, kuwa public-ga oo dadka la wada ogyahay iyo kuwa aan la ogeyn intaba. Ergeygana wuxuu ka mid yahay kuwa la ogyahay oo aan isticmaalayn uu ka mid yahay. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego hal size oo mushkiladda waqooyiga Soomaaliya ama hal tool oo mushkiladda waqooyiga Soomaaliya oo dhan hal mar xallin karaayo ma jiro. Ergey waan magacawnay, odayaasha dhaqankana waa dirnay. Odayaasha dhaqanka waxay tageen, muxuu ahaay, magaalada Laascaano, waxay soo mareen Puntland, haddana caawa aan inta fadhinaa waxay joogaan Hargeysa ayay joogaan. Waxaan rabnaa geel duday dhexdiisa waxara lagama qabto ayaa Soomaalidu ku maamaahi jirtay. Meel xabad ka dhacayso oo colaadi ka socoto oo la isdilayo oo dadkii barakacayo oo maxaan ku idhahdaa fariimo aan quruxsanayn la isu marinayo saxaafadda, wada hadal siyaasadeed siduu uga socdaay way adag tahay. Sidaas daraaddeed annaga hadda waxaa priority-ga koowaad noo ah in colaadda horta Sool iyo Sanaag ka socota in la joojiyo, magaalada Laascaano iyo degaankaas colaadda ka socoto in la joojiyo, dhiigga daadanayo uu istaago, kabacdina la wada hadlo. Laakiin iridda kale ee Somaliland maamulkeedii in lala hadlo, waa maamul jiro oo meel taagane, in ayagana muxuu ahay albaabkaasna uu furnaado. Weli waa furan tahay, mustawa hoose ayuu hadalka u socdaa, weli ma imaanin mustawihii sare oo madaxda iyo labada dowladood ahaan loo kulmayay. Oda bilow waayo hawshaas oo dhan, laakiin annagu angal kasta xaajada waa ka rogaynaa si aan u helno midnimadii Soomaaliya. Dadka Laascaano degan dowladda Soomaaliya waxay u haysaa sympathy gaar ah, maadaama calanka Soomaaliyana ay wataan, midnimadiina ay ku doodayaan. Waana muujinay oo nabad inay dhiiggu meesha ka istaago, gargaar haddii la samaynayo waan la samaynay, haddii dad dhaawacmi jireen wixii aan ka qaban karno dhan waa ka qabanay, welina waa soconnaa. Inta muuqata waa intaas. Wadiiqooyin kaloo badan oo qarsoon oo shaqa nooga socota dhinac walbana na waa jiraan. Marka walaalahaas gobollada waqooyi degan oo dhan in ay dhammaantood dowladda Soomaaliya, midnimada Soomaaliya wada aqbalaan oo ka wada mid noqdaanaan rabnaa, laakiin si gaar ah waanan u soo dhaweynaynaa, waana u tixgelinaynaa, waana u muuqanaa.
Dowladda yidhi, ma maqlaysa?
Inay dowladda Soomaaliya ka wada mid noqdaan. Amar xaasil colaada wax waliba way cad yihiin, waxba ma qarsoona. Sii daa hadalkaaga.
Absolutely. Waar in adeer, waxa weeye dee horta eeg, wax kasta sida dhaydaasay u cadyihin ee muhiimadda imika innagu waa inaanu kaba doodno war qaababkee markaa midowgani noqonaya weyba already ma la midoobaya su-aashaasi maba taalaba, sababta oo ah ninkii joogay baa jooga. Intaas oo jeer baa Somaliland iyo Soomaaliya wada hadli jireen weligeed iyo allaheed. Waxyaalaha imanka Siilaanyo wuu ka horreeyey Muuse Bixi soo maha, kadibna Reyaalaha kasii horreeyey soo maha. Haddii lacala xitaa midnimo laga wada hadlay, weligeed iyo allaheed madaxweyne Soomaaliya kuma dhiiranin wax laga wada hadlay inuu bannaanka keeno. That is the point. Yani muhiimadda maxaa cusub baa isweydiin. Waxaa cusub inuu hadda Xasan Sheekh soo fadhiisan karo meel, sheegi karo qaabka ay wax u wadaan ama waxa kala dhexeeya hadda xukuumaddeenii ay wadaan.
Si bannaan oo muuqata oo ergeygaas in Cabdikariim Xuseen Guleed uu yahay.
Maxaa Waftigiisii, war waftigiisii baaba Hargeysa joogo maqaamka lagu soo dhaweeyay aad arkaysa odayaasha ahaa ee waa ku sidee?
Iyo waftigiisii yani labadan point buu tilmaamay. Labadan qodob buu tilmaamay. Wafdiga marka laga tago, ergeygu si toosoo tilmaamay, uri qodobka muuqdaa waa kaa iyo qodobo kale hoose oo qarson. Marka yani waxa cad inuu halkaas kalsooni toosa ka helay. Awal hore haddii yani xataa inaan lagu odhanin war wax noo qaray, wari Xasanow, hawsha intaan wadanaan dhammaynayno wax noo qari, xitaa laguma odhane. Waxa lagu yidhi si yaroo tartiiba dhac, maanta ku dhufo, berri ku dhufo, shacabku qalbigay ka yaragelaysaa, way aqbalayaan. Maalinta dambe way ka doodayaan. Maalinta u dambaysana aragnay inay ka doodayaan qaabka loo midoobayo, ay u kala dheerdheeraynayaan reer reer, ay leeyihiin hayaa mar haddii la yaacay anana saan anana saan, markaasaan bahasha usoo wada bandhigaynaaye si yaroo tartiiba kubadda ha loogu molayso. Marka qodobka u horreeyanba waxay tahay haddaba faa'iidadan ugu jir waxa qof kasta imika waxaynu isweydiinaya macquula, Muuse Biixi danta ugu jirtaa maxay? Muuse Biixi waagii Farmaajo ayaa madaxweyne daneed ugu jira, madaxweyne federaal Soomaaliya aad noqonaysa waagii Farmaajoy ugu jirtay dantaasi, laakiin waa tii heshiiska lagu kala kacay. Hadda faa'iidada ugu jirta Muuse Biixi waxa weeye, horta arrinkan Maraykanka dabada ka riixaya keliya Muuse Biixi waydan arki doontaane. Waxa lagula heshiiyey marka Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi iyo ina Geelle iyo Maraykanka dabada ka riixaya, qorshahoodu yahay in Muuse Biixi kursiga Somaliland lagu sii hayo, asna Somaliland keeno, ina Biixina inuu kursiga Somaliland sii fadhiyo inay cidi bedelin. Baa wuxuu ka doortay si uu baawarra u helo fara badan oo Etoobiya leh oo mataqaanaa Jabuuti leh oo Maraykan leh oo federaalka leh, Soomaaliya leh, si uu u helo wuxuu ka doortay inuu mataqaanaa Somaliland sadqeeyo. Faa'iidada isaga u jirtaa waa taa, wixii lacagaya ama adduuna ama bilaayin dollar.
Markaa dee Ma Hargeysu xukumayaa? Ileen Somaliland waa kan kala diray ee qaybtaa Xasan Sheikh uu leeyahay waa soo dhaweynaynaa ee Sool ee maxaa la yidhahdaayey ee qaar kaloo kale waa iska kici doonaan. Wuxuu xukumayaa uu leeyahay ii daayo oo weligay halkaa maamula ma Hargeysa dee, ileen meel kale waxba kusaa kusii haysan kari maaye, Somaliland baa kala diri.
Inaadeer, sidaan qorshaha ku maqlay anigu, Xasan Sheekh laftiisa iyo mataqaanaa ina Geelle iyo dhammaan Etoobiya waxay yani hadda imaka in Muuse Biixi horta wixii laga helaa la rabaa. Kadib haddii Muuse Biixi laga hoos bixinayo waa halkeeda, laakiin qaabka Muuse Biixi imaka lagula heshiiyo waxa weeye in lafteeda laascaanadan loo jujuubo oo ama xal af Soomaali ha noqoto ama mataqaanaa qaab kale ha noqotee, in mar kaste ayna laascaana ka hoos bixin. Xasan Sheekh waa tahay toos Muuse si hoos ahaanay isula ogyihiin. Imanka Xasan hadalkaa waa leeyahay, laakiin muhiimadda waxa ka weynun in Xasan iyo Muuse war kursiga igu haya, anigana yaan garbuhu iga jajabin, ee tan iyadana tan ha laygu sii hayo. Somalilandna mataqaanaa federaalka waa ogolanaysaa, seexa waa keenaya. That's the point. Marka imika anyway de way iska cadday. Haddaba waxa isweydiin leh, war golayaasheenii qaran, golo baarlamaan qaran baa jiray, golo gurti qaran baa jiray, xisbiye mucaarad baa jiray, maxkamad baa jirtay. Intaasiba waxaan way u wada jeedaan, sida aan shacab ahaan ugu jeedno bay ugu jeedaan, laakiin inagu waa hadlaynaa, laakiin ayagu ma hadlayaan. Halkaas su'aal baa ka jirta haddaba, sababta ay pointigan looga hadli laayay ayaa su'aale ka imanaysa. Kolley su'aashaasina way iska soo wada bixi doontaa ayaan dhow soo garan. Marka ilmaada reer kolley intaasaan ku dirsanayay ciddan uu Xasan Sheekh uu tooska leeyahay hoostii kor baan ula xidhiidhnaa waa Muuse. That's the point. Kule waa su'aasha
Puntlandna way soo mareen buuri, Puntlandna way soo mareen buu inagu yidhi. Weliba dagaalka waa fogeeyey Xasan Sheekho, Sool iyo Sanaag buuri, laba gobol buu sheegay, degmada Laascaanood oo keliya ma sheegin. Marka everything waxay ka bilaabantaa waa Garoowe. Anigu waxaan u arkaa badbaadada dowladnimo Isaaq leeyahay oo Somaliland Garoowe gacanta ku haysa. Garoowe ha loo diro wafdi. Anigu taladaasaan sirtaasaan caawa idin siinayaa maanta. Waa inaad wafdi u dirsataan Garoowe. Waa haddii la rabo xal, haddii la rabo inay dowladnimo badbaado, Majeerteen gacantiisay ku jirtaa. To be honest, iyagaa inoo keeni kara dhakadii lagu badbaadi lahaa si uun xitaa haddii maamul goboleed fiican la samaysanayo.
Marka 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 Majeerteen ma waxaad leedahay Majeerteen Dhulbahantuu soo celin karaa? Ma saasaad ujeedaa?
Majeerteen waxaa laga yaabaa inuu at least inaga caawiyo inaynu iska sii sheegan karno Laascaanood inagoo Laascaanood gacanta ku hayn oo aqliyad inagu soo kordhin karaan na odhanaysa xisaabta.
Oo uu soo eriyo Calaashaan waxaad leedahay caawimadan uu caawinayu ka joojinayaa. Marka way iska soo laabanayaan baad leedahay.
Maya, kama Allah, ciyaarta way adkaatay.
Maya,
Anigu
faahiyow, inaan faahiyo horta markaad ka saarta kaftanka iyo dee tuumbaraaca iyo iska dacaayadda yar maaragta xaqiiqda u soo dhawow.
intaasi waa kaftan kowdhaha horta, intaasi waa kaftan aan kusoo noqdo topiga.
Hadda may halkaa dee halkaa Dee halkaa Dhulbahanta sharaftii ka qaado, iyagu inaanay talaba lahayn ama jeerteen waxooda la weydiinayo aad ka dhigtay inaad waa qalad.
Mayna kamaan qaadino kamaan Qaadino kamaan qaadino Inaadeerow, hartigu mayana, hartigu inaadeer wuu qaybsamay.
Halkaas waa yara qadaf. Dee harti maad odhanay majeerteen baa tidhi.
Hartigu qolana dhaqaalihii bay bixinayaan.
Eeg, waxaad tidhi waxaan majeerteen ha lagala tashadaa tidhi waxaan.
Mayana hartigu Inaadeer, hartigu qolo waliba meel bay fadhidaa. Qolo siyaasadii bay haysaa, qolona dhaqaalihii bay haysaa, qolona way dagaalamaysaa. Reerku waa kala baxay. Urur Soomaaliya, urur Soomaali haddii lala yimaadana, niman kabla laxa iyo niman waxaa soo baxaya sida daarooda oo ilaa Kenya fadhiya.
Ma inaad inagu taa inagu tadaarood ka hadli mayne.
Marka mar waliba fashilannahay.
Sababta aad majeerteen tidhi dee oday horta eeg, adigu dood reereed haynagu riixin, laakiin sababta aad majeerteen gaarka ugu calaamadsatay.
Mar waliba waan fashilannahay. Inaadeer aan kusoo noqoto war intaasi kaftan bay hayde, war intaasi kaftan bay hayde.
Haa, kaftan baad uga jeeda miya?
Doodaan kusoo noqon inaadeer, kaftan bay hayde intaa aan kusoo noqono dooda.
Okay. Okay, way Way, bal ninkaa kala siiya SSC sitaa.
Kelmadayda aan ku daro. Aye, bal sii daa ninkaa.
Dee oday, adigu adaaba ugu horreeyey kelmadaha ee adigu maanta miyaad wadaysaa oday? Bal sii daa ninkaa SSC sitow, ninkaa SSC ow, hadalka Xasan Sheikh idigu saa u arkayseen.
Haa, waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Sii daa ninkaa SSC sitow, ninkaa SSC ow, hadalka Xasan Sheikh idigu saa u arkayseen.
Waa
Dee codkaa kugu soo laabanaya oday, codkaa kugu soo laabanaya, yara degoo dib u soo laabo, codkaa kugu soo laabanaya.
hadalka intan
Kool baa soo galay intuu meesha saarnaa walay bilay tole sheeka irir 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 irin la isku dhacaya anigu arkay.
Ciiso, haddaan intaa ka yara gaadhsiiyey intaa uu soo noqonayo, nin yar su-aal yar kaa dhex weydiiyey horta, bal dee xeerarkii waddanku xeerar buu lahaa, sharci buu lahaa, waxa weeye golayaal baa jiray. 2013-kii markii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya la furayey ee Axmed Siilaanyo uu madaxweynaha, labada gole inta la fadhiisiiyey baa waxa la qaaday xeer xanibay kala xanibayey inay sor fadhiistaan mas-uuliyiin Soomaaliya ah iyo Somaliland inay wada sor fadhiistaan, oo barigii hore mamnuuc xeerkeena iyo dastuurkeena ku qornayd ayaa qodobkaa laga saaray si ay isu arkaan madaxdu. Waxa keliyata oo la furay, waxa keliyata oo markaa la furay inay matalaad xukuumadda Soomaaliya ka socoto oo de xukuumaddii ah iyo matalaad Somaliland xukuumadda ka socota ay weliba dalka dibaddiisa ku kulmaan.
La isla ogyahay.
Goormaa la furay xeerkan ah inay wakiilo ka socdo mataqaanaa Soomaaliya oo si toosa madaxtooyada looga soo diray inay intay gudaha Hargeysa yimaadaan ay Somaliland gudaheeda ay wada hadal ka galaan? Goormaa xeerkaa la furay? Labadii baarlamaan shaqadoodii meeday? Miyaanay arrintaa inay iyaga laftoodu aanay ka hadlaan aanay ahayn?
Dee waa inaad dalkiiba mucaarad, dalkii mucaaradba ma jiro.
Miyaanay xeer jebin sax ahayn?
Haddaad run doonayso, dalkii Muuse waa gatay. Muxaafidkan iyo nimankan Muuse la shaqaynaya way kula socdaan sheekadan.
SSC SSC soo yar qaba inaadeer, SSC soo yar Ciise
Ama lacag ha la siiyo ama dee hay gacanta kuma jira inaad wuxuu soo diraya, bal gacanta soo taaga dheh.
Ubax buu soo diraya haa.
War Ciisow, Qodob baan ku darayaa intaanu SSC qaadan.
David.
SSC qodob keliyaan ku daraya inaan yaa xasuusta markii ergeyga Mr Guureed lasoo magacaabay, madaxweyne Muuse markiiba intuu meediyada soo fadhiistay buu yiri, aad baan usoo dhaweynayna ergeygaas.
Waa soo dhaweynaya, waa soo dhaweynaya, haa.
Waa ergey la yaqaano, waa ergey caana, waa nin wanaagsan. Eeg, markuu qofku madaxweyne yahay, ergey uu dal kale magacaabo ma soo dhaweeyo ee ergey buu magacaawdaa isagu. Laakiin isagu heer wuxuu noqotay inuu yidhahdo ergeygaa lay soo magacaabay waan soo dhaweynaya. Waa madaxweynaheenii dhammaan maanta halka fadhiya ka war.
War waa idin salaamayaa. Khudbaddii Xasan Shiikhna waa dhegaystay. Dee khudbaddaasi waxay iila ekayd mid madaxweyne jeediyo, mid uu Somaliland ku qancinayo, reer SSC ku qancinayo, Puntland ku qancinayo, maamul kastoo dee waxa weeye oo ka jira Soomaaliya uu ku qancinayo, maadaama uu yahay madaxweynaha keliya dee Soomaali loo aqoonsan yahay. Anigu dee lama yaabanayn. Muuse iyo isaguna dee wuxuu soo fara badan isku ogyihiinna way jiraan. Muusena waxa weeye isagu ma rabo inuu ama meeshan ka dego ama inay ka dambayso, labadaas isagoo taagan tahay oo heshiisyo fara badan xitaa xilligii Farmaajo galay baa jiray. Xasan Sheekh hadeer heshiisyaduu la galay isaga iyo in Cumar Geele. Waxaasi waa wuxuu leeyahay waa tuulis hoose. Annagii Xasan Sheekh tuulis hoose waa naga dhexeeyaa oo maamul ahaan buu noo aqoonsan yahay isagoo qancinaya, laakiin Somaliland ayuu arrinkaa hoos u dhigaa. Wax alla waana ka helnaa xukuumadda Xasan Sheikh heshiis baanu nahay markaanu ku dhawaaqnay.
Dee niyow, weli codkaa kugu soo laabanaye, maxaa yara siiya niyow? Moobilkaaga intaad taabato, moobilkaaga taabo, waxaad taabataa botonka laga yara damiyo, markuu madoobaado haddana dib uu bahalee adoo meesha saaran.
Halka laydhka laga yara baktiyo shaashadda un.
Hadda ka waran?
Sidaa caadi. May weli waa sidii, weli waa sidii, weli waa sidii inaad.
Idinku waa ka soo bixina muudka markaan hadlo.
May, waa adiga keliya weeye, adiga keliya weeye. Kool baa nafta kaa jaray saaxib.
Hadduu okay aan malaynaya. Marka waa wadanayaa. Iyo Xasan Sheikh waa madaxweyne Soomaaliya, dowladda keliya la aqoonsay ee Soomaali ka jirta rawaayada. Si siman buu Soomaaliya oo dhan khudbadiisii ugu qancinayey. Annagana wada shaqayn baa naga dhaxaysa. Guddidayda 33-ka bay ku dhawaaqeen inaan Soomaali annagu ka midnahay, isagu madaxweyne noo yahayna waa kii soo dhoweeyey Fiqi, asaguna gaar u soo dhoweeyey. Dee Soomaali oo dhan Xasan Shiikhun bay hoos tagtaa. Khudbadiisa ujeediyeen khudbad madaxweyney ahayd. Annagu meel aanu diidnay ma jirto. Hal meel baanu diidanayn oo ahayd labada dowladood. Waana dee maamul goboleedka dowlad waa la odhan karaa, dhib ma lahan. Dee intaa un baan anigu kole ka fahmay. Xagga hoos ka sii inuu magaraysaa nagula shaqeeyana anigu waaba ogahay. Waxa weeye xitaa taakule military uu waxa weeye naga caawiyo. Puntland iyo Galmudug adigu waxaad kusoo celcelisaa badanka maamul goboleedka laba gobol iyo badh baa looga baahan yahay, laakiin naadir Galmudug baa taa beenisay Ciisow. Gobol iyo badh iyo gobolba way noqon karaan muxuu ahaaye maamul goboleed. Sababtu waxay tahay Muqdisho maamul goboleed ba haddee loo rabaa oo ay noqonaysaa gobolka Banaadir, maamul goboleedka gobolka Banaadir baa loo bixinayaa. Nimankan annagu taayadu dee meelbaba u dhacday. Ciidankaa yaree Gooja Cadde ku dhuumanayana ama nabad buu ku soo bixiyo odayaasha Hawiye loo soo diray buu maqli, ama annaga awood iskaga saareenoo hadday 2000 ku dhimanaysa, hadday 3000 ku dhimanaysaba diyaar baanu nahay naf iyo maalba inaan ku bixinno. Intaa yar waanu ka saaraynaa Muuse. Hadduu nabad kala baxayo dhiig badan inuu daato uu baajinayana waa mid hortaallo oo wuu samayn karaa. Wuxuu odhan karaa war ciidamada Isaaqoo kusoo noqda jiidihiin iyo deegaamadiinna. Taana hadduu sameeyana waa wax fiican oo dhiiggii baa baaqanaya dhallinyaradii Soomaalida isku dhimanaysay. Hadduu sameyn waayana inaan naf ku bixinno dhulkayaga annagu diyaar baanu nahay. Maamulkayguna bannaankaasuu noo yaalaa. Laba gobol iyo barhna waxaa beenisay Galmudug oo gobol iyo barh lagu aqoonsaday. Nimankan reer Awdalla iyaguna dee hawshoodu waa u socotaa. Shir baa bisha 5-teeda uga qabsoomaya halka.
Oo gobol ma haysa adigu waayihi?
Anigu gobol meesha afarta degmo ee gobolka Sool meesha Caynabo Buuhoodle ii buuxinaysa, Sanaagna barkaygaan leeyahay, ma garatay? Oo waayo nimanka Warsangeli baa soo raacaya aan tolka nahay, madaxweyne ku-xigeen bay qaadanayaan, madaxweyney qaadanayaan hadday doonaan. Annagii Warsangeli de hana kala qaadina. Puntlandna maanta wayna wadataa, back up bay noo tahay. Waxa weeye waa walaalaheen oo siyaasadda nala raadinaya.
Su-aalaan ku weydiiye, su-aalaan ku weydiiye sow Warsangeli maanta state ahaan deegaanadiisa dhammaan Baran, Dhahar, Laasqoray calanka Puntland baa ka taagan, Puntland baa inay ka tirsan yihiin.
Maya, maya, waa isku darsan karnaa, dhib male. Waxaas annagaa walaala ah Warsangeli iyo Majeerteen iyo Dhulbahante.
Marka Puntland baa lasoo furfuraya baad leedahay miyaa macnaha?
Haddaan doono Puntland baanu great again ka dhigaynaa oo ma garanaysaa, haddaan doono isku darsanna waxba idinkama gelin taas.
Maya, taas taa waa arrin, taas waa arrin.
Dad wada dhashay baanu nahay.
Haddii Warsangeli idinku soo biiraya waa arrin, laakiin yani inay maamul maanta ka tirsan yihiin baan kuu sheego deegaanadooda maamul.
Annagu laba maamulo waa samaysan karnaa, maamulo waa heli karnaa. Annagoo Laascaanooda baanu toos federaalka ula xidhiiri karnaa. Taasi macnaheedu ma aha maamul wax naga hordhigi karna maaha.
Ninkan inaan Dhulbaanta maahe maamul samaysan karnaa, heli karnaa waa majarteenaniyo.
May maqlaysaa niyo? War annagu saddex gobol baanba soo gallaaye. Boorame maanta hadday halkaa iska saarto ciidamada Somaliland, federaalku wuu soo dhoweynaya, waayo waa dhul Soomaaliyeed. Gobol ahaan buuna ula xidhiidhaya, barasaab buuna usoo magacaabaya, ma garat? Ayagoo Gabilay weliba wax ka sheeganaya. Gobol iyo bar way noqon karaan sida Galmudug oo kale. Annagu gobol iyo bar waa ka badannahay oo waxa weeye Warsangeli Dhulbaanta marka laisku daro sideed degmo iyo sagaal degmay yeelanayaan.
Waa bal yare sug, waa bal yare sug, yare sug. Waryaadheen reer Somalilandow, waa reer Somaliland, Muuse inuu marxuun Xasan Sheikh wato inuu yahay oo barasaabnimo qaatay oo odayaashii Xasan Sheekh Maxamuud soo magacaabay ee Laascaanood joogay ee Garoowe joogay ay maanta Hargeysa joogaan weliba Xasan ku faanayo. War taa macaad baa idinka saaran. Maxaynu ula murmaynaa nin hadduu Majeerteen yahay kan iyo hadduu cid kale yahay iyo hadduu wax kale yahay? Sow waxaasoo dhan Muuse inooma sababin? Sow ka Xasan inoogu faanaya isagoo Muqdisho jooga maanta odayaashii.
Muuse waxaa sababay Irir Samaale.
War bal adeer sug, adeer sug, adeer sug, bal adeer sug, bal adigu bilaa caleyk, adeer sug, bal adeer sug.
Ciisow, Ciisow, Ciisow.
Maxaynu maxaynu ku qabsanaynaa hadduu Majeerteen yahay iyo hadduu balaayo kale yahayba ninkaas?
Shalay toole, shalay toole, Ciisow, Waagii Rayaale xeer baa qornaa jiray ah no Somalia any talk wax yani lagala waagaa mataqaanaa heerka laynoo jooga mataqaanaa gorgortanka madaxweynuhu bannaan buu yaallay, caasimaddu bannaan bay taallay, waa gorgortanka. Maanta toos inta lanoo akhristaa waxay taagan yihiin nimankii reer Soomaaliya yaya xayta bay taagan yihiin waxba lama soo idinkan yaa idinkoo ordayaaba noo timaadeene. Madaxweynihii nin dhamaa wuxuu taagan kursigaa laygu haye Yacni maanta waad arki doontaa madax shalay xilligii Farmaajo dhowaa madaxweyne ogolaa.
Hadalkiisa waxaa ku jiray hadalkiisa waxaa ku jiray Yareesu colaad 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 hadalkiisa waxaa ku jiray mustawo hooseaanu ku wada hadli doonaa, mustawo hoose marka laga tago buu yidhi Sool iyo Sanaag iyo noocan intooda kalena mustawo hooseaanu ku wada hadli doonaa, wuu noo socdaa.
Farmaajo xilligii dhowaa madaxweyne ogolaa. Sida
Marka mustawo hoose macnaheedu waxa weeye prioritigii ay lahaayeen hadda ma laha. Hadda fahan, waa mustawo hoose sheekada, fahan haye.
Taas inaad maanta meel qol kasta miis kasta oo Soomaaliya bay taallaa maanta doodaasi ah inayna in mataqaana ay taagan yihiin war nimankii halkani dee wax madaxweyne iyo caasimad loogu khasaariyeyba ma istaahilaanba, iyagoo kala yaacaya oo kala dudaya oo is eryanaya imanayaan.
In yar Ciise wadda halkaa ku daro su-aashu
Muusaana ugu sababo inta yaraa dhiman waa Isaaq gudihiisuna, moogta Isaaq gudihiisana arrinta doorashada gaadhsiinaysa. Arrinta doorashada markuu isku sii dhajiyo, arrinta doorashada inta yara Isaaqi isa sii haysatana gaadhsiinaysa, sababtoo ah Muuse
Isaaq gudihiisa qaar baa Soomaaliya rabo, wallaahi ah.
Idhegeyso, idhegeyso, muhiim maaha inuu xitaa qofku Soomaaliya raba, gaarkiisu u istaagi karaa, odhan karaa Somaal hadduuna Biixi isku sii dhajiyo dee sabab ma taalla aniga uu igu sii taliyo, isagoo waqtigiisii dhamaystay, waqtigaan u doorteen siiyeen xaqa u siiyey ay tali idhi tii markuu dhamaystay xatana anaa dee sabab aan ku daawado ma jirto. Marka waa inaan futada ka laado.
Inaadarow may qolada Habar Awal horta Soomaaliya toos rabtaa dhammaantoodba, wallaahi billahi tallahi, waayo sidaasay Muuse ku wataan iyagu si toosaba waxay doonayaan Soomaaliya uga xidhaan. Ha reeraha kale halkaa inoo yara dhig. Qolada Habar Awal 99% waxay aaminsan yihiin inay isku mid tahay haddii Soomaaliya la tago iyo haddii halkan la joogo. Muuse un ma joogayaaba iyagu leeyihiin, Muuse ma joogayaa bas hadaday. Marka nimankan Soomaaliya la socdaa dee inaynu iska qabanaa muhiima ha.
Inaad idinkaa ku haystee.
Habar Awal Somalilandta waxay ogoshahay
Inaaro bal hadalka kale hela, bal horta hadalka kale hela, hadalka kale hela bal.
Khudbaddii ugu dambeysay Muuse.
War bal SSCO, bal moodka iga galinaar, waa bal moodka iga gal SSCO. Bal nimankaasaan su-aal weydiiyey, adiga kuma taalla tan Habar Awale, bal moodka iska gal. War mee taa macaad baa idinka saaran inay reerkaasi dhammaantood Soomaaliya rabaan, bal sii daaya.
Mee Ciisow, waxa weeye horta waxaan doonayaa anigu inaan yara iftiimiyo hadal soo noqnoqday oo imika mataqaanaa hadalkii madaxweynahana ku jirtay oo uu yidhi ergada aanu dirnay ee salaadiinta ah iyo ergiga aanu magacawnay, waxaa jira ergiyo kale oo iyagu qarsoon. Iminkana hadalkii uu ina weydiiyey ninkaa safiirku wuxuu yidhi war Soomaaliya ergi bay soo magacaabatay ee ergigii Somaliland haddii xitaa wadahadalladii daacad ka tahay isagu mey oo isaga laftiisa uu halkaa mataqaanaa daah ka saarnaa. 5 sannadood oo imika uu Muuse Bixi madaxweynaha horta barnaamijkan iyo hawshan way socotay, ergiganina wuu magacawnaayo, wuxuu ka mid yahay ergiyada aan mataqaanaa aan la doonahayn in la baahiyo. Si cadna haddaan anigu iminka idinku sheego, waxa ergigaa ku magacaaban ninkii la odhan jiray Maxamed Cabdilaahi Cumar ee wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray Somaliland xilligii Siilaanyo, ee meeqaam saraana lagu soo dhaweeyey, kelmaddaa soo geliyey miidiyaha isticmaali
Xuuxaaday ninkii xuuxda lahaa, xabeebta lahaa, soo maa?
Ninkaas ninkii xabeebta lahaa, ninkaasi maalintii Muuse Bix madaxweynaha noqday ergiga dahsoon ee waxan oo dhan isku xidhxidhay ee waxa weeye Soomaaliya, Villa Soomaaliya iyo madaxtooyada Somaliland afka isu soo saaray, ee markuu Xamar tegaya aan la baahinin, markuu Muqdisho, markuu Hargeysa imanaya madaxtooyada aan la baahinin, meel uu miidiya kaga hadlaya aan la arag, ergiga dahsoon ee waxa weeye waxan oo dhan ka shaqeeyey waa ninkaa. Marka waa magacaabay ergigaasina. Marka aan waxaanan garanayn ergiyada, maadaama aan odhan ergi kale oo qarsoon baa jira, uu yidhi ergiyo kale oo badan oo qarsoon oo inaanu shaacino aan ma aanu baahino aanaan doonahayn. Waxaan isweydiinaya anugu markaa bal ragga kale ee iyaguna mataqaanaa de sida ninkaasoo kale shaqada u wadaa iyagana yaa ka mid ah? Waana ka baxa.
Baan idigu darayaa runtii oo iyaduna meeshan dee su-aasha Ciisena weydiiye ah, Muuse Bixi waa ogol yihi federaalka systemka Soomaaliyeed. Waxaa tusaale tilmaam idigu filan maalintii uu Farmaajo dalka madaxweyne ka ahaa, mucaaradkii badbaadada la baxay Badbaado Qaran, uu Xasan Sheekh Khani kow ka ahaa, Shariif laba ka ahaa, Cabdi Xaashi ninka la yidhaahdo oo aqalka sare markaa haystay, iyo waxa isku dhacay Farmaajo, madaxweynaha ama barasaabka Somaliland Muuse Biixi Cabdi intuu halkaa soo fadhiistay, ninka intuu halkaa ka taageeray buu ahaa Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi lama taabsan karo, ha la daayo, booskiisa waa ku wanaagsan yahay, waa oday Soomaaliyeed, waana ku saxsan yahay, Mahdi Guuleed baa khaldan, baba waa idinka ogaa hadalkiisa cod baynu haynaa. Marka niyo waad arkaysaa xaaladda tan, waad la socotaan, mid tan ka badan oo lagu dul daawan karaa dee ma jirto.
Xabaalu buu ka dul caytamaya safiirku, xabaalu ka dul caytamaya.
Waan ogay, haa, waa caddahay. Marka ilmaad dhigaan meesha tan waa in inqilaab la sameeyaa, shacbigu wuuna godoodaa.
Militariga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Gooja Cadde jooga waa in lasoo saaraa. Madaxtooyadii baa maanta u baahan in la sugo, uma baahna maanta xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland in la sugo. Maskaxdii baa maanta la iska haystaa. Ciidamada qaranka anigu waxaan farayaa ee dalkan u dhaartay, ee dhiigga hore ugu daadin jiray, ee heeganka ugu jira, ee hurdalaanta ku dhacday, nimankan waxaan odhanayaa madaxtooyada Somaliland waa inaad si degdega enemy by necessary gacanta kusoo dhigtaan. Alxaag Muuse Biixi Cabdi maxkamadda la keenaa, barasaabka ah la xakameeya weliba ku socda.
Muuse hal doorashay ogol yahay isagii reerkiisu. Waa doorasho uu Gadabuursigu madaxweyne noqonayo, siiba Axmed Ismaaciil Samatar, maadaamoon annaku ilaalin doono dhaqaalaha Habarawal. Waxaan meesha laga cararayaana waa dhaqaale laysku haystaa, moogta. Waxaan waa inaad fahantaan niyo. Meesha qolana way dhareegtaniyo waa boqortooyo, qolana waa dadkana kalena waa masaakiin. Waxaan dhaqaala laysku dilayaa. Waxa laysku haystaa waa dekada Berbera ayaa maamuli doona, ayaana siyaasadda kusii diri doona. Waxaa la ogyahay xisbigan iyo nimankan inayna soo noqonayn, taladii ureysay baana dib u soo noqonayn, taasaa la ogyahay. Dib baana dalkan loogu soo noqonayn madaxweynenimo dambo. Marka waxaa la diidan yahay inay bahashu dib ugu soo noqoto civil dad ah oo shacaba. Waxaana la diidan yahay inay helaan dad gaari xilalkan hadhow tolo. Markaa meeshan waxaa ka dhacaya inaan dadka dhaqaalaha loo simo oo mashaariicdan iyo kombaniyadan socda in la simo ayaa hadhow tolo meesha ka baxaysa. Taas markaa sidee looga hortegi karaa? Waxaa looga hortegi karaa in Boorama iyo Hargeysa la mideeyo. Waxaad ka shekeynaysaa afarta Garxajiskana la dhehee joogta Hargeysa la midooba dadkan gobolada Awdal iyo Gabiiley, goboladani degan gobolka Waqooyi Galbeed iyo Awdal. Markaa maamul goboleed baa waxaa loo wadaa Hargeysa iyo Boorama. Bahasha xisaabta way xidhan tahay, waa bahal xidhan oo laga shaqeeyey oo la diyaariyey. Marka waxaa la rabaa ayaa dhergaaya, ayaa gaajoonaya, ayaa maanta dagaalami kara, ayaa maanta wax diidi kara. Anigu waxaan ogahay dadka qaar inay beri hore jabeen, saaxadda laga saaray siyaasadda, bannaankaa layska joojiyey, dhaqaale lagu bixiyey, hanti lagu bixiyey, duhur cad xisbigii Udub la kala diray, la diyaariyey manhaj siyaasadeed oo cad oo la yaqaano, iyadoo xaqsoor soo baxaya bannaanka laga dhiga xaqsoor oo la diiday oo dadka loo diiday oo dadka laga ilaaliyey inay noqdaan dadku dad noqda siyaasadda wax ka fahma, oo la diiday dadku inay wax ka ogaadaan xaqiiqda. Marka muhiimaddu hadda maxay tahay? Muhiimaddu hadda waxa weeye, maxaa badbaado ah ummadda? Maxaa badbaado u noqon karta? Badbaadadu way iska caddahay. Waxay ku caddahay si xeegaba xeega u noqoto in Muuse marka hore la qabtoo la xidho. Marka Muuse la xidho, waxaa la heli doonaa xal ah in xitaa haddii maamul goboleed la samaysanayo, talada cid kale loo dhiibo oo cid kale maanta ay gacanta ku hayso. Iminka waa la wada miliqsanaya, war ma haysaan. Shir baa ka dhacaya Jabuuti. Shirka Jabuuti ka dhacaya ayaa inii sheegay. Shirka Jabuuti ka dhacaya.